Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta khudbaddii 18-ka May jeedinaya ayaa waxa uu ku soo qaatay sooyaalka taariikhada Somaliland. Madaxweynuhu ugu horreyn waxa uu isdul taagay arrimaha ay u mudan tahay dib u heshiisiintii Somaliland, oo uu ku tilmaamay SNM markii ay waddanka soo gashay inay talada dhulka dhigtay. Madaxweynuhu isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu u sheegay shacabka Somaliland sida tan.
Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun, 1-dii Juulaay markii labada dal la isku daray, maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhna, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray uu cimrigiisa intay badan ka dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, madax Yuusuf Ducaal ahaa. Markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intay daba joog.
Sidoo kale madaxweyne wuxuu la hadlay dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, wuxuuna uga inta badan xoogga saarayay isagoo ka hadlay arrimaha media, waqti wariyaal ay u xidhan yihiin arrimaha xorriyatul qowlka. Haddaba bal madaxweynaha aan dhegaysano isaga oo sheegaya sida ay saxaafadda Somaliland u horumartay iyo dhalinyarada dalkani sida ay mustaqbalka u raadinayaan inuu dalkoogu noqdo dal ictiraaf haystaa. Isagoo madaxweynuhu ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Dhalinyarada Somaliland ee da'da iyo 60-ka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Somaliland ugu weyn uguna waay aragsan, oo laga yaabo inaanu nahay da'daydu 10% iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oo taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira ku soo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay.
Arrinta caqabadda ugu weyn ee bulshada reer Somaliland ay sanado badan la daalaadhacaysahay waa dhinaca wax soo saarka iyo arrimaha ku aadan waxyaabaha ay Somaliland dibadda ka keensato oo ah lafdhabarta koowaad ee dhinaca cuntada. Madaxweynuhu maraa uu ka hadlayay cimilada iyo isbeddelka kala duwan ee dunida ku imanaya, gaar ahaana qaaradda iyo ta Geeska Africa, isagoo shacabka la hadlayana waxa uu sheegay wax soo saarku dhinaca uu ka yahay iyo sida uu yahay wax soo saarka Somaliland haatan.
Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u badnayn xoolo dhaqato iyo beeraley. Magaaladuna waxay ahayd ee ku noolayd waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beeraleydu waxay tabcaan baynu kala dilaali jirro aynu ku nooleen. Ari la dhoofiyo, waxay beeraan aynu cunno, hawsha ay ku soo tabcaan ayay magaaladu ku tiirsanay. Haddii xoolihii abaari ku dhacday way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin. Haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn.
Innagaa laynaga rabaa inaynu keenno xal. Walaalayaal, haddaynu Somaliland nahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey bad iyo berri khayraad ka buuxo. Adduunyada dhibta way soo wadmartay. Haddaba u fiirstaan taariikhaha la qoro, meeshan saxaraha la yidhaahda iminka iyo dalalkan saxaraha Afrika ee weyn, waxaa laga helaa sawirada iyaga oo goodir iyo biciid iyo geri joogo oo ay meeshaasi ahaan jirtay beri warbaaqo. Isbeddelkaa keenay inay desert noqoto laga yaabo. Inagana Geeska Afrika oo dhanba waynu ka simannahay. Waxaa socda isbeddel cimilo oon cidina waxba ka qaban kara Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay noloshii reer miyiga ahayd ee xoolo la daba socdo iyo beer cirka loo eego roob imanaya la yidhaahdo inaanaynan ku sii noolaan karayn.
Ugu dambeyn, waddanka aynu jaar ka nahay ee Soomaaliya oo doorasha ay ka dhacday dhowaan ayaa uu madaxweynuhu hambaliyey hoggaanka halkaasi lagu doortay iyo hoggaankii hore ee isagu xilka ku wareejiyey, isagoo ku sheegay mid amni iyo nabadgelyo ku dhacday. Inta badanna uu madaxweynuhu door khudbadiisa ku doorbiday in Soomaaliyana Soomaaliya ay ahaato, Somalilandna Somaliland ay ahaato. Kasakow ilaa iyo shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qaban jiray waddanka Jabuuti ee Carta, in hogaamiyaasha halkaa ka dhalanaya, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigeen, ay Somaliland inayna dowlad noqon ka siman yihiin. Madaxweynaha taariikhda iyo wadajirka iyo qofka kaba wadanba wadan kale si wanaagiisa u jecel yahay ka hadlayna, wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeediyey sida tan.
Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeena. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa waday wadayo ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'a weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecelahay oo aydaan isdiidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo, sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa.
Khudbaddan madaxweynuhu ujeediyay ayaa inta badan ahayd mid dhinaca wadaniyadda iyo sidii dalkani u noqon lahaa mid dhalinyaradiisa, odayaashiisa iyo shacabkiisuba ay soo wada gaadhaan oo Somalilandnimada ay noqoto mid sidii loo baahnaa iyo sidii loo soo dagaalamay si weyn looga midho dhaliyo. Waa 31 sano ayaa laga joogaa maalintii 91-kii lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan oo dhinaca dimuqraadiyadda, wax badan oo dhinaca horumarka, wax badan oo dhinaca dhismaha, dhammaan waxaasoo dhan waxay ku imanayeen nidaamka nabadgelyadu asalka u tahay ee Somaliland. Waana guul iyo horumar Geeska Afrika Somaliland ay kaga duwanaatay marka loo eego 30-kaasi sano oo dhinaca dimuqraadiyadda, is-aaminka bulshada, iyadoona weliba dalalka caalamka aqoonsi iyo taageero midtoona keen. Shacabka reer Somaliland ee maanta u dabaaldegayay, ee xalay u dabaaldegayay xuska 31 guurada markii Somaliland goonisutaageega ay ku dhawaaqday ayaa waxay ahaayeen kuwo fagaarayaasha iyo meelaha bulshooyinku isugu yimaadaan oo khayriyadda maanta madaxweynuhu ka khudbadeeyay ay ugu dambeysay si weyn usoo buuxdhaafiyey. Inta aynu falanqeynayno hadallada khudbadaha madaxweynaha ama aqoon-yahaan aan kusoo casuumayno ama cid kale, waxa laga faa'iiday Somaliland 30-kii sano ee ay soo jirtay ee horumara ee dimuqraadiyada si ay dunida iyo dadka Somaliland ugu soo bandhigto. Horri Axmed Horri, Cable TV.